Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay, wakhti wacan baan iniin rajaynaynaa iyo caafimaad qabe. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Kilibkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegi doonaa waa research ama daraasad ama cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda ugu ballaadhan ee adduunka ee samaysa ama soo saarta cilmi baadhista ama daraasadaha caafimaad ee marba adduunka ku soo kordha. Jaamacaddaasoo lagu magacaabo Johns Hopkins University, waana private research university, ayaa waxa ay ku tilmaamtay taariikhdii ku suntanayd ama ku calaamadsanayd 13-kii Maarjo, iyadoo markaa dabcan dadkan ay soo qortay ama total numberkan ay soo qortay aanay ku darin dadka qaadaya adduunka ee xanuunka runtii develop garaynaya iyo kuwa iyagu markaas xilligaa ka sii horreeyey ee iyagu ka bogsaday. Waxa ay xilligaa ku sheegtay taariikhdu markay ahayd 13-kii Maarij, waa bishan aynu ku jirnay 17-ka aynu kaga jirno maanta, in uu saameeyey dad xanuunka leeha coronavirusku in ka badan 126,000 oo qof inuu saameeyey. Dadka markaa ay daraasaddaa ku samaysay waxay tiri waxaa ka bogsaday 67,000 oo qof ayaa waxay noqdeen recovery, way bogsadeen bay tidhi, halka 4,500na ay u geeriyoodeen. Waad dareemi kartaa xanuunkan markaa sida khatartiisu marka dhinac laga eego in bogsashadu ay aada u badan tahay. Sidaa laajigeed bulshadeennu inay isdejiyaan oo xaaladan ay dhug weyn u yeeshaan ayaa muhiimadeeda leh. Laakiin taxadaraadka iyo ilaalinta iyo isdhowrku waa mid runtii meesha ku jira. Qalbigaagana waa inay ka baxdaa xanuunkan qofka uu ku dhaco si awtomaatiga inaanu u dhimanaynin ee uu bogsasho leeyahay, daryeel leeyahay, taakulayn leeyahay, wakhti la baxnaaniye leeyahay, xilli haddii qofku helo goob caafimaad oo markaa lagu daweeyo oo lagu dabiibo iyo intensive care iyo howlwadeenno caafimaad haddii uu helo, qofkaas inay survivekiisa ama recoverykiisu inuu dhow yahay oo runtii uu jiro. Waxaa kaloo bulshadeenna aynu u sheegaynaa in ay aada uga taxadaraan wararka runtii beenta. Qofku inuu rucub iyo werwer iyo walbahaar kusii noolaado maaha. Keliya qofku waa inuu taxadaraad sameeyaa oo dadka chattingka uu la sameynaya ama ay wada fadhiyaan uu markaas hadday yihiin wadamadu wadamada xanuunadu ka dilaacay uu ku nool yahay inuu iska gaabiyo ama gurigiisa iyo goobtiisa joogo, ama maaska xidho, afka wax ku xidho, gamcaha inuu aada iskaga maydho, islamarkaa inuu ahaado qof markasta soo jeeda oo dareenkiisa runtii ilaalinaya oo ka warhaya, cuntooyinka fiican ee borotiinka isticmaalo, shiito liimaha noocyadooda kala duwan. Waxa uu ka heli doonaa vitamin C oo u fiican dhinaca immunity-ga iyo inuu immuunkaagu ahaado mid kamba lagasa oo marka uu virusku soo weeraro kaa difaaci kara. Ogsoonow, viruskani marka uu jidhka soo weeraro jidhka ayaa iska saari kara. Keliya waxaad u baahan yahay taakulin. Dawooyinka ilaa hadda la siinayaa maaha dawooyinkii antiviralku, waxba ka qaban maayaan. Qofka difaaca jidhkiisa ayaa la xoojinaya. Goobta dhakhtarka ee la tago intaas ayaa lagu siinaya. Hawo extra oo oxygen la yidhaahdana waa la siinaya. Sidaa laajigeed dadku aad bay uga soo kabanayaan. Researchada runtii jaamacadaha medicineka ee caafimaadka ay researchka ayna soo gaadhsiinayaan waa kuwo tilmaamaya inay rajadu aada u fiican tahay xanuunkan ka bogsashadiisa. Khatartiisu dhinac marka laga eego, khatarta ugu badan ee uu leeyahay sida uu faafaya ayaa fara badan. Taas ayaa mujtamaca iyo ummadda waxay ku riday walwal fara badan. Qofkii isagoo markaa maadaama wixii wax hawada lagu kala qaadaya yahay ama wax sidii hargabka ah oo kale yahay, taas ayaa ummadda waxay ku abuurtay rucub iyo warwar. Se laakiin inay ummaddu Ilaahay tala saarato, maadaama dad muslimiin aynu nahay, oo xaaladda la dejiyo oo qofku isdejiyo oo uu ogaado wixii markaa ku dhacaya inuu Ilaahay qadaray, maadaama oo diinteennu ay noo sheegayso dad muslina oo meel ay ku hirdaan iyo meel ay u laabtaan iyo irjacay dub u eegaan bale aynu nahay. Intaas haddaynu runtii ogsoonaano, taxadarkeennana sar u qaadno, xanuunkani wayna baalmaraya.
Waxaan aada ugu rajo weynahay guud ahaan mujtamaca muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba in xanuunkan aanu Ilaahay ku ridi doonin, iyo bulshada caalamkaba inuu Ilaahay sidaa ku dhaafin doono oo xanuunkani hawada uu ka bixi doono, viruskani oo dhibtiisu inaga yaraanayso. Xusuusnaadana wakhti kooban ayuu socdaa. Markastoo virus hawada galo xilli ayuu leeyahay wuu ka baxaya, maalintay doonto, xilligay doontaba ha ahaato. Taa markaa inay dadku rajo fiican ay qabaan oo aada iyo aad xanuuno xanuunadan ka waaweyn oo ka halisaysan baa dunida soo maray, dhammaantood waa laga badbaaday. Ciddii Ilaahay markaa ugu talagalay inay ku dhimatana way ku dhinteen. Sidaa laajiga deganaanshaha iyo xasiloonida inaynu aada u muujino waa muhiim. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, si sheergaraya bulshadeena kale aynu jecelnahay markasta dhiirigelintooda iyo inaynu ka jawaabno su-aalahooda iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda intaba. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baanu idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.